Weligaa ma isweydiis sababtan u soomeyna Ramadaanka ama soonka iyo maxaa loo bixiyey Ramadaan? Waxaasoo dhan waxaan igu sheegaa muuqaalkeena maanta, Ilaahay idinkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cabdulqaadir. Qanaalkan waxaan igu soo dejinaa kheyr iyo waxyaal badan aa ka faa'iidaysanaysid biidnillaahi tacaala. Marka subscribe iyo share iyo like tanaga hilmaamin, intaas ajar ayaad ku leedahay. Marka warka minagu dheereynay, muuqaalkeena bilaaweyna calaa barakatillah. Nabigeen sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: "Low yaclama alcabda maa fii Ramadaan latamanat ummatii an takuuna asana kullaha Ramadaan." Subxaan Allah, micnihiis waxa weye, walaalayaal, yani dadka haddii ogaan lahayn fadliguu leeyahay Ramadaanka ama soonka, hal sano ayaa la soomi lahay. Ka waran, bil xataa maahan. Subxaan Allah. Dabcan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu jecel yahay bisha Ramadaanka. Afdal alashhur cinda Allah Ramadaanka way. Subxaan Allah, yacni kheyrkaagu waxay naqanay lama jibaar. Subxaan Allah, xataa waxaa dareemay fuqaraa iyo masaakiinta markay gaaji qabanaysid maarkuno, yani sidood camalaa dareemay. Ilaahay wuxuu ku tusaa tusaale waay. Fiiri, subxaan Allah, soonka dhexdiis tusaale waay. Yani fuqaraa iyo masaakiin waxay dareemayeen maarkuno, adina waa dareemay. Weliba adiga waa u furaysa waxaa cunee, subxaan Allah, laakiin fuqaraa iyo masaakiinta afur xataa ma haystaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yacni waxaa laga yaabaa maalintii hal wajba inay cunaan, hal wajba keliya. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiis kariim wuxuu ku sheegay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaama kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Yacni bishii Ramadaan waajib waay, farad waay inaad soontid. Yacni haddaa xanuunsan tahay gooni waay kaas, laakiin haddaa caafimaadkaa qabtid, haddaa furtid, dambi ayaa lagu qoraa. Marka hadda waxwaay sababtaan u soomayna Ramadaanka, waxwaay farad waajib waay inaan soono kow. Mid lamaad waxwaay waxaa dareemay waxay dareemayaan markuno fuqaraa iyo masaakiin, sidood camalaa dareemay, taasna ajar ayaad ku leedahay. Iyo jannada markaa gelaysid, subxaan Allah, fiiri, nabigeen sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid waxaa u imaada nabiga sala Allahu calayhi wasalam nin min Khusaaca. Wuxuu weydiinaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Xadisna canha, naga sheekay yacni jannada wax dhacay maalinta koowaad Ramadaanka." Marka si fiican u dhegeysta iyo micnihiisaani sheega. Qaala, wuxuu yidhi: "Ina aljanna latuzayin liramadaan min raas alxawl ila alxawl, xata ida kaan awal yowm Ramadaan habat riix min taxta alcarsh fasafiqat waraqa aljanna, fayandur alxuur alcayn ila dhalik fayaquulanna: ya rab, ijcal lana min cibaadaka fi hada alshahr azwaajan tuquru caynuna bihum wa tuquru caynuhum bina." Subxaan Allah, micnihiis waxaweye, walaalayaal, laakiin intaan ii sheegin micnihiis waxaan iga codsanaa inaad muuqaalkana share garaysaan, walaalina kala gaarsiiya si aa ka faa'iidaysna jirkaan lii walaakin insha Allah. Micnihiis waxawaaye maalinta koowaad jannada insha Allah Ilaahay subxaanahu watacaala carshigiis hoostiis waxaa kusoo baxaa hawa, subxaan Allah, oo macaan badan. Wuxuu kusoo baxay carshiga Ilaahay subxaanahu watacaala hoostiisa. Markaasa, subxaan Allah, xuuran caynta waxay noqonay qurux badan adiga dartaad. Yacni maalintaa soomaysid adiga ma arkino, subxaan Allah, jannada wuxuu kuu noqonay xuural caynta qurux badan. Markaa galaysid jannada jaa'isadaas ayaa arkaysaa. Subxaan Allah, fiiri, Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu ku diyaaray. Yacni markaa soomaysid aad beenbeen mu soomaysid, ajir ayaad ku leedahay. Weliba jannada waxaasoo dhan aa ku arkay. Subxaan Allah, waxaa samaynaysid adduunka ma arkino, jaa'isadaas jannada ayaad ku arkaysaa biidni Illaahi tacaala. Xataa xuural cayntu way kuu xiisay, subxaan Allah, waxay tiri: "Ijcal lana qurata cahyun." Subxaan Allah. Marka shayga lamaad waxwaay maxaa loo bixiyey Ramadaan ama soonka? Si fiican la dhegeysto iyo fasiraadkiisaani sheega. Waxay dhaheen: sumiya shahru Ramadaan bihada alism nisba ila alramad, wahiya shaddat alxar fi hada alwaqt alladhi amuru بالصيام فيه، كما أن الرمض أيضا يشير إلى شدة الجوع والعطش، وهو أيضا شهر يرمض الذنوب أي يحرقها بالأعمال الصالحة. سبحان الله، micnihiis waxawaaye bisha Ramadaanka wuxuu ku timaada bisha kulaalka. Yani waaga hore Carabta bishaan magaciis waxaa la dhihi jiray alramad. Yani subxaan Allah, alramad waxaa lagu wadaa Ramadaan, yani kulaal waa xili kulaali ku timaad. Yani hadda, subxaan Allah, alramad waxaa lagu wadaa kulaalka waay. Yani bishaan waxawaaye bisha kulaalka. Marka saas darteed yani waxaa dareemay gaajo iyo oon oo qabanay mar walba, maxaa yeelay waxaa ku jirnaa xilli kulaalka. Marka ajarka lama jibaari kuu naqanay. Subxaan Allah, yudaacaf laka alajr, ajar iyo khayr ayaad ku leedahay biidnillahi tacaala, iyo dembigaaga ayaa la dhaafa ama waa la tirtiraa insha Allah Ilaahay idinkiis. Marka wahada ma aqulu lakum wa astaghfirullah lii walakum, fi amaan illah.